Madaxweynuhuna waa ka yidhi ah loo gurmado. Gurmadkii dee waa inuu inaga muuqda, isagaana number one ka ah. Wixii yidhaahdo saa layla qabtana waa ula qabanayn, laakiin madaxweynaha iyo dowladda baa arrintaa inoogu xil saaran. Innagu waa la fulinay, waana la qabanayna. Aynu kaana gacan siino, gacan siino. Markaa arrintaana halkaa jaaliyaddana aynu hambaliyeyno, way shaqaynayaan.
Jaaliyaddan aan hambalyayno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wax walba waxaa ka muhiimsan dhibaatooyinka taagan aynu isu sheegno iyo hawsha inoo taalla aynu wax ka qabanno. Dhowr baan arrimood baan isleeyahay way muahan tahay inaynu faragelinno. Mid waa nabadgelyada guud ahaan. Dhaliil hadda nabadgelyada aanu hayo oo dhibaato weyn oo taagan oo wax laga qaban waayo aniga ima muuqato. Barigaa waynagii guddida u diray, siniin bay ku maqnaayeen. Waxaa ina Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan baa ka warramaya. Anigu waxaan ku ogaa iyadoo aanay nabaddii halkaa laga heshiiyey, wixii dhimanina ahayd magihii oo la dhammaystiro. Waa la bilaabay in la dhammaystiro, isagaasee inoo naashnaashin. Xagga galbeedka baa dhawaaq ka baxayay in nabadgelyada rag faraha kula jiraan oo labadaa qole ee meesha wada degan baanu maqlaynaa. Waa lay sumeeyena, waa maqlaynaa labada qoleba. Yaa lala dhacayaa hubka, faragelinna dibadeedna waa ku jirta baanu isleedahay. Yaa lala dhacayaa? Waar cid lala dhacayaa ma jiro. Hadday istaabataanna dee idin daawan mayno, idin daawan mayno, waanu silaynaa, waa kala adkaanaynaa. Waar la kala adkaan maayo. Raggu sawuu ku wanaagsan yahay. Hubkaana meeshaa ka keenaysaa dubi iibsha, waayo waa la eedayaa baanu idin leenahay. Laysu kii daawan maayo intaa idinku kala adkaanaysaan haddiiba wax jiraan wey. Taa intaa baan ka leenahay. Arrinta kale, abaar baa hadda jirta.
Abaarta.
Ta inaan rabaa inaynu ku hakanno waa abaarta. Ilaahay naga jabiyo horta. Ilaahay roobabkii mar baa wax bilaabmeen, haddana waa joogsadeen. Dee aan ducaysanno, anugu wax kale garan maayee, aan ducaysanno, u baryo tagno dadka intaynu inagu isku jeedno. Yaa muxuu yidhi
Iska wada hadalkaaga wada.
sheekhuna inuu duceeyaan filayaa arrintaa. Ilaahay haynaga jebiyo. Innaguna tabar weyn ma haynee, aanu baahi tagno. Waxaa ii raaca
Qoraal laynoo soo qoray baa jira, wax laynamooday xagga xukuumadda abaaraha caawintooda.
ya
Gurmadka ka qayb qaadashada qoraal laynoo soo qoray.
yaina soo qora.
Madaxweynaha.
Madaxweynuhuna waa ka yidhi ah loo gurmado. Gurmadkii dee waa inuu inaga muuqda, isagaana number one ka ah. Wixii yidhaahdo saa layla qabtana waa ula qabanayn, laakiin madaxweynaha iyo dowladda baa arrintaa inoogu xil saaran. Innagu waa la fulinay, waana la qabanayna. Waayahay, waxaa
Siyaasadda dibadda. Siyaasaddii dibadda.
ii raacayaa arrintan ixtiraafka. Ixtiraafkii dhaqdhaqaaq waa jiraa hadda.
Maraykanka iyo Ingiriiska iyo jaaliyadaheena dibadoo aada hadda u xamaysa, intuba waa jiraan. Dee Ilaahay haynala qabto, Ilaahay haynala qabto, iyagana aan guubaabin oo u mahadnaqno. Kow, ninka hoggaaminayaana waa Ingiriis iyo Trump weeye. Taraamadaha dadkiisana lama tashadee, laakiin waxaan arkayay nin ah xisbigiisa oo yaa ku gubaabinaya isaga warax qabo. Marka waxay la tahay aynu kaana gacan siino, aan gacan siino. Markaa arrintaana halka Jaaliyaddana aynu hambaliyeyno, way shaqaynayaan.
Jaaliyaddan aan hambalyayno.
War maxay haray?
Kawadhad.
Waayahay, waxaynu gelaynaa.
Waxaan furaynaa kalfadhigii 88aad.
Waan furayaa ii kaadiyo.
Kalfadhigii 88aad.
Waxaynu inoo furmay
Kalfadhigii 88.
Kalfadhigii 88aad. Ilaahay kii midho dhaliyaha ka dhigo, Ilaahay kii midho dhaliyaha ka dhigo. Innaguna war waxba yaynaan gaargaar isu canaanane, wixii inaga qabyo aan wada qabano. Haddii aa aragtaan inaan xagaldaacay, dee riixa, xaq baan idinku leeyahay. Waayahay.
Kalfadhigii waa inoo berri hore shirkina maan iska xidh.
War bal anigana iyo anigii Axmedna mar ha naloo garnoqo, waa isreeraynaa, mar ha naloo garnoqo.
Waa inoo xidhay.
Iday waaye.
Fadhigiina waa inoo xidhay.
Waa inoo berito, shirkiisaas inoogu xidhay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.